Waxaan arki jiray, mataqaanaa, fanaaniinta Nimcaan Hilaac iyo Iidle iyo Macal Khadarkeeyo, Macal Isku dar waxoo dhan anaa saas u eegi jiray ama eegtay ii eegayaan baa qoorta jabi jirtay, laakiin maanta
Qaaliladan ku dar. Laakiin maanta anaa kaa dheertay.
Waxaaga waaba maba dhici karta, xataa hiijka xataa maba dhaweey.
Mar labaad walaashay ku salaamaya. Aad baa u mahadsan tahay, sharaf baa leedahay, soo lama dhigin.
Iyo karaam samaha. Soo dhow baan ku leeyahay.
Thank you asxaabtayda.
Reer Nairobi waxaad u sheegtaa inaan beraha naga noqonaynin barnaamijka show aad marti ku tahay.
Maya, waan joogaa haddii raalli ka noqda, in badan baan joogaa. Waqtina waan la qaadan doonaa dadkayga. Barnaamijka Eglan Showna iyada Iyada sharci baa ka yaala.
Maba laga hadli karaba. Waa tahay, wayno habeen dambe iyo showga iyo dee suldaanka.
Waydinka shibiska dhe.
Shibiska dhadaasaabay dishay, taasaaba noogu
Walaashay Eglan, horta sharaf ay tahay inaan kula kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko oon kula kulmo. Waa mahadsantahay.
Oo Nairobi aan isku aragnay.
Oo Nairobi aan isku aragnay weliba.
Laakiin waa iga soo baxsatay, waxaan soo xataa Jigjigaha aad isku aragtay.
Dhib male, iminkaan Jigjiga wada tegaynaa.
Soo maaha?
Marka thank you, aad baa mahadsantahay soo dhaweysay walaashay. Adigii fanaaniinteeda quruxda badan baa idinku mahad celinayaa oo ku kaa.
Annana waxaan ku leenahay, walaalo, soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, beledka waxay odhan jireen beledkaagi waaye. Showgiina waa inoo habeen dambe.
Habeen dambe, insha Allah.
Asxaabta reer Nairobi, dee fanaankaa sugaysan waa kane, waxaa sugtaanba waa habeen dambe iyo inaad soo xidhxidhiin.
Insha
Haa, fanaaniintiina waa kuwan, soo maaha dee?
Hey.
Annagana waa naga diyaar.
Waa fanaaniintana de waa xidiga, waa xidiga number two-ga, number one ka ciyaara.
Laakiin anigu meel kale matalayaa oo fanaaniinta reer Kismaayo matalaya.
Soo maaha?